Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa saaka dil toogashaha ku xukuntay Sakariye Cabdi Yuusuf oo hore ugu eedaysnaa inuu dil iyo kufsi ugu geystay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruura haysata. Sidii xukunkaasi u dhacay waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Barkhad Isxaaq.
Racfaanka gobolka Togdheer markay aragtay, akhriday kutubta shareecadda Islaamka iyo qodobada 118, 198, 231, 120, 121, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434, 398 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saartay xukunkan. Magaca Eebe, magaca qaranka Somaliland, magaca maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xukunkii maxkamaddan: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood afeedkiisaba. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda ciqaabta ee lambarkeegu yahay 43920 ee 22 11 20. Waxaa lagu xukumay rafcaanle Sakariye Cabdi Yuusuf ina Qadan Maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Nimco Haybe oo uu si badheedha u dilay, kufsina ugu daray, siday caddeeyeen lix marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo afar dhakhtar oo caddeeyey kufsi, dhaawac. Iyadoo la raacayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda qur-aankee ah "Walakum fi lqisaasi xayaa" iyo aayaddii kale ahayd "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq" iyo xadiiskii nebigee ahaa "Sawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli mu'minin biqayri xaq". Waxaana furan racfaan inta sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddida tashiga ee kale ah Sheekh Barkhad Isaaq Bare, guddoomiye; Xasan Ismaaciil Guuleed, garsoore; Cabdilaahi Axmed Ibraahim, garsoore; Kayse Biixi Cabdi, garsoore dadweyne; Maxamed Yuusuf Ibraahim, garsoore dadweyne, oo uu kaalinayo Cabdimajiid Maxamed.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays iyo Cabdiaamin Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.